Halkani waa BBC, waxaadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka galabta ee Waxay Ila Tahay waxaynu kaga hadli doonaa: Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shaacisay in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida uu ku jiro gaas dabiici ah oo lagu qiyaasay 7 trilyan, waxaana shaacintaasi ka hor muddo bilooyin ah deegaankaasi baaritaan ka waday shirkad fadhigeedu yahay Maraykanka. Qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Waxay Ila Tahay ee galabta. Waxaynu si gaara markaasi u dul istaagi doonaa cadadka gaaskaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay, faa'iidada dhaqaale ee laga heli karo gaaskaas, waxa dabcan ka soo gaari kara dadka deegaanka ee dhanka markaasi aan faa'iidada ahayn, caqabadaha dhanka deegaanka ee ka dhalan kara soo saarista gaaskaasi iyo waxa uu helitaanka gaaskaasi uga dhigan yahay dhulka kale ee Soomaalida Bariga Afrika. Dabcan barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona marti arrimahaasi si weyn ula socda, waxaana qayb ka ah barnaamijka sidoo kale ra'yiga dhegaystayaasha.
Xukuumadda Itoobiyana waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsiya ah xeerka qabyada ah ee shidaalka ay u meel mariso, taasi oo keeni doonta in deegaanka iyo dadka ku nool goobaha laga soo saarayaaba ay helaan xaq ku filan.
Waxaa kaloo meesha ku jidha dadka deegaanada ku dhow ee shidaalka laga soo saaray oo lacag in badan timid oo layiri magdhow weeye oo iyaga wax loogu qabanayaa oo lagu horumarinayaa, aad moodaa inaysan weli lacagtaasina mid dadkaas soo gaadhay oo wax lagu fuliyey aysan ahayn.
Qodobkaasi iyo falaqayntiisa intayna u gudbin, aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC da iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Xasan. Ruushka ayaa sheegay inuu ogolaan doono kormeerayaasha caalamiga ah in ay sida joogtada ah ugu sii sugnaadaan xarunta nukliyeerka oo uu ku haysto bariga Ukraine. Koox ka socota hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa Khamiistii gaaray warshada Zaporizhzhia kadib markii cabsi laga muujiyey inay waxyeelo kasoo gaarto duqeymaha. Ergeyga Ruushka ee Vienna, Mikhail Ulyanov, ayaa sheegay in laba kormeere ay sii joogi doonaan. Shirkadda tamarta nukliyeerka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in kooxdu aanay awoodi doonin in ay si sax ah usii qiimeeyaan xaaladda, maadaama aan loo ogolaanin inay galaan xarunta warshadda, halka meesha laga xiriirinayo gurmadka degdega ah iyo halka Ukraine sheegtay in ciidamada Ruushka ay haystaan. Waxaa jirta cabsi laga qabo cunayari ka dhacda Bakistan kadib markii wasiirka isbeddelka cimilada Sherry Raxmaan ay ku qiyaastay in daadadku ay qaadeen 45% dhulbeereedyada, gaar ahaana gobolka Siin. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa dadka ka caawinaya sidii ay uga bixi lahaayeen, iyada oo ay sii socdaan roobabka daadsan iyo dhoobada kasoo qulqulaysa buuraha. Daadadku waxa ay sababeen in in ka badan 1200 oo ruux ay ku geeriyoodaan iyo khasaare gaaraya 10 bilyan oo dollar. Mas-uul ka tirsan magaalada Karaaji ee caasimada Siin ayaa sheegay inuu la kulmay wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo isku afgartay in magaalada laga caawiyo dayactirka kaabayaasha ee roobabkii dabaylaha watay iyo waxyeelooyinkooda. Qaar ka mid ah dadkii ay daadadku saameeyeen ayaana ka hadlay dhibaatadii soo gaartay.
Dadka dowladda nooma ogola inaan u tagno, wax cunnana nama siinayaan. Markaan weydiisanno cunnada, waxayna leeyihiin maad shaqaysataan. Haatan guryo ma haysanno, meelaan jiifanno ma laha. Daadadkii ayaa wax walba qaaday. Sidee cunto ku helaynaa?
Saraakiisha galbeedka Afghanistan ayaa sheegay in 18 qof oo uu ku jiro wadaad caan ah lagu dilay qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada Heraat. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in la ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey dilka Muwaali Jaawib Raxmaan Ansaari. Qaraxa ayaa dhacay xili lagu jiray salaadii Jimcaha ee masaajidka Gusaarga. In badan waa in ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacantay qaraxa, waxaana cisbitaalka deegaanka ay ku dadaalayaan sida ay ula tacaali lahaayeen dhaawacyada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysay falkan, balse kooxda Daacish ayaa horaan hanjabaado ugu diray imaamka masaajidka.
Madaxweynaha Argentina Alberto Fernandes ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa Cristina Fernandes de Kirchner ay si dirqi ah uga badbaaday dil kadib markii nin hubkii uu watay amaba nin dabley ah hubkii uu watay uu u shaqayn waayey. Waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu halista badan tan iyo markii wadanku uu kusoo laabtay dimuqraadiyadda 1983-dii. Waxa uu ku dhawaaqay maanta oo Jimcaha fasax qaran si ay waqti ugu helaan reer Argentiin in ay u muujiyaan difaaca nolosha dimuqraadiyadda iyo in la isbarbar taago madaxweyne ku-xigeenka. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya hubka oo lagu taagay madaxa Mrs Kirchner. Nin ayaana loo xiray arrintaasi. Boolisku waxa ay sheegeen inay isku dayayaan inay ogaadaan sababta. Xubnaha xisbiga sare ee Jamhuuriga ayaa si kulul u naqdiyey khudbad uu jeediyey Madaxweyne Biden oo uu kaga hadlayay amaba ugu digayey taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump oo uu ku sheegay inay halis ku yihiin dimuqraadiyadda Maraykanka. Isaga oo ka hadlayey 2 bilood ka hor doorashada xilliga dhexe, Mr Biden waxa uu sheegay inaysan jirin meel rabshado siyaasadeed ay ka dhacaan, waxa uuna ka codsaday dhammaan dadka Maraykanka ah inay isu yimaadaan si ay u difaacaan dimuqraadiyadda. Balse guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ah Ronna McDaniel ayaa madaxweynaha ku tilmaamay mid xanaaq badan, kala qaybsanaan iyo madax adag. Joe Biden ayaana digniin u diray Trump iyo taageerayaashiisa.
For more than 2 centuries, America has been a beacon to the world. But as I stand here tonight,
In ka badan 20 sano Ameerika waxaa shuclad ay u ahayd dunida, laakiin caawa oo aan halkan taaganahay, sinaantii iyo dimuqraadiyaddii ayaa weerar lagu yahay. Haddaba caawa waxaa nimid halkan oo ah halkii ay ka bilaabatay. Waxaanan qaranka si qayaxan ugu sheegayaa khatarta aan wajahayno, awoodda aan leennahay ee gacanta noogu jirta si khatartaas aan u wajahno, iyo mustaqbalka cajiibka ah ee horteenna yaalla haddii aan dooranno.
And about the incredible future that lies in front of us if only we choose it.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa si rasmi ah u howlgeliyey markabkii ugu horeeyey ee diyaaradaha qaada ee gudaha dalkaasi lagu sameeyo, iyadoo Delhi ay dooneyso inay la wareegto gobolka oo ay ku xifaaltamaan Shiinaha. Waxaa naqshadeeyey ciidamada badda ee Hindiya. INS Vikrant waa markabkii dagaal, waa markabkii ee ugu weynaa ee lagu sameeyo Hindiya. Waxa uu qaadi karaa amaba qaadi karayaa 1600 oo shaqaale ah. Markii hore Vikrant ma lahaan doono diyaarad u gaar ah oo dul saaran, balse waxaa daabuli doona diyaaradaha Ruushka uu naqshadeeyey ee laga soo amaahday markab kale oo Hindiya ay leedahay. Warkii waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Foos Ciid ayay ahayd oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, dhegeystayaal. Haddii mar kale aan idin xasuusiyo qodobka barnaamijkeena galabta ee waxay ila tahay aynu ku falanqayn doono, waa Etoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shaacisay in qaybo ka mida deegaanka Soomaalida uu ka jiro gaas dabiici uu ku jiro gaas dabiici ah oo lagu qiyaasay 7 trilyan. Waxaana shaacintaasi ka hor muddo bilooyin ah deegaankaasi baaritaan ka waday shirkad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sanadkii 2019-kii sheegtay in ay dhisi doonto dhuun gaaska dabiiciga ah qaada oo ku xirta dekadda Jabuuti, taasi oo dhirirkeeda lagu qiyaasay 800 oo kilomitir. Qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan ee galabta. Si gaarana waxaynu u eegi doonaa faa'iidada dhaqaale ee laga heli karo gaaskaasi, waxa ay ka faa'iidayaan ama ka soo gaaraya faa'iidadaasi dadka deegaanka laga helay gaaska, caqabadaha dhanka deegaanka ee ka dhalan kara soo saarista gaaskaasi, iyo dabcan waxa helitaanka gaaskaasi uga dhigan yahay dhulka kale ee Soomaalida Bariga Africa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgelaya Injineer Xamdi Axmed Cumar, madaxii hore ee xafiiska batroolka iyo macdanta ee deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ahna qabiir ku xeel dheer arrimaha khayraadka dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya Bashiir Macalin Codi oo ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada markaasi laga helay ee gaaska. Dabcan marti kalena waynu rajaynaynaa in ay nagu soo biiraan, hase ahaatee aan soo dhoweeyo Bashiir iyo Injineer Xamdi. Labadiinuba soo dhowaada. Injineer Xamdi, waad maqashaa soo maahan?
Waa dhugnahay walaal, aad bay umahadsan tahay, waa aad bay umahadsan tahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Adiga dabcan aan kugu bilaabo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeenna ee aynu ku furan doono.
Gaaskan dabiiciga dabcan ee laga helay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, bal iyo cadadkiisa, bal si dadkana dhegaysanaya ay u fahmaan wax badan, bal faahfaahin ka bixi.
Mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waa mahad iskale. Waxaan fursaddan iminka aad bixiseen aad baan idinka mahad celinaynaa. Inay shacabkeenu maanta ay fahmaan hawshan khayraadka dalkeenana oo wax bogaadin mudan inaad maanta aada warbaahinta aad ka sii daysaan. Shidaalku walaal waa taariikh buu dheer buu leeyahay. Taariikhda dheer ee uu leeyahayna waxaa inta badan ku dhex jira waxa weeyaan xogo inteeda faraha badan ka qarsoonaa ummadda Soomaaliyeed iyo inteeda faraha badanba dadka maamulada markaa jirayba ka qarsoonaa. Qarsoonidaasna waxyaabaha keenaya waxay ahayd mid aqoon darro iyo mid mararka qaarkoodba laga dhiganayay inay tahay wax oo confidential data laga dhiganayay ayay ahayd. Xogaha faraha badan markii dambena waxaa ka faa'iidaystay in xogo mala awaala la samaystay, dadka lagu mararka qaarkoodna laga yaabo inay dadka ay siyaabo kala duwan ay turjumaan uga bixiyaan. Marka shidaalka deegaankeenu waa shidaal daraasaadka laga sameeyey waktigaas dheer marka la fiiriyo, 70-kaa sano ee iminka la sameynaya ama 60-kaa iyo dheerigaa la sameynayay daraasaadkaas iyo xogta maanta la hayaay waa xog aada u yar marka loo compare gareeyo timeka. Marka ceelasha qodan oo la qoday, ama ha noqdaan kuwo daraasaad lagu qoday ama kuwo la diyaariyey in macnaha laga faa'iidaysto dhoofin ha noqoto, ama ha noqoto kuwo loo sameeyey testing si tijaabaa loo sameeyey, 50 iyo dhowr bay ahaayeen. Intii dambena laga yaabo inay dhowr xaba ay Chinesku ay ku dareen. Wax hadda diyaar ahaa wuxuu ahaa 12 ceel oo shirkadii Russianka ahayd 90 iyo 90-ka bilowgiisii ay dhamaystireen oo ay dhaheen waxaa ku jira gas. Xogo kala duwan baa markaa kasoo baxay inta tayo tirada uu leeyahay ceelashaasi ay leeyihiin. Markii u horeysa waxaa kasoo baxay inay 2.7 yahay trillion cubic. Mar labaad appraisal baa lagu sameeyey, reporting area baa lagu sameeyey. Reportigii wuxuu sheegay in haddana uu 3.8 uu yahay. Mar labaad Chineska ayaa haddana ku sameeyey appraisal labaad, 8.7 bay sheegeen. Hadda waxaan maqlayaa consultancyga Maraykanka ah oo u dhexeeya shirkadda qodaysa iyo dalka Etoobiya u dhexeeya in iyaguna 7 iminka trillion cubic ay ku sheegeen. Marka tiradu waa tiro trillion cubic gaaska lagu cabiraa. Marka dhinaca loo fiirinayo commercially waa wax geli kara oo, laakiin pipelineka 780-ka kilomitr ee Jabuuti laga dhoofinayo iyo sustainabilitygiisa iyo faa'iidada laga helayo waa wax ka qarsoon ummadda, weli ayna Etoobiya ayna soo bandhigin.
Injineer Axmed, waad mahadsan tahay. Markaan aan siiyo Bashiir Macalin Coday oo ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka laga helay gaaska. Bashiirow, bal aniga iyo dabcan dadka na dhegaysanayaba waxaad sawir ka siisaa iyo guud ahaan dadka barnaamijkan hadda dabcan dhegaysanaya, bal deegaankaasi dabcan xoolo dhaqato ayaad ku ahayd mar, si fiican ayaad u taqaanaa, bal deegaankaasi sida uu u eg yahay bal iyo waxa uu kaga duwan yahay deegaanada kale.
Waad mahadsan tahay walaalle, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Su-aashaad haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyo bahalkan hadda sida hadda injineerka hadda ooga hadlayay oo kale, annaga waa saad sheegaysa, xoolo dhaqatadaasaan nahay oo wax aad intuu tiradiisa yahay iyo inta sidan ay tahay iyo hadde horta ilbaxnimada iyo magaalnimada maana gaarin oo ma hayno annagu, anigu ma hayo. Laakiin waxa weeyo reer iyo qarni aan dhoweyn, aniga da'daydu 70 baan ku dhexeyahay. Intaa aan meesha aan joognay deegaanka ku noolayn, meesha waa un la joogay oo waxbaa laga baadhayo wey. Deegaankaas aan annaga aan ku noolahay nacfi uu ka arkay haba yaraatee ma jiraan. Lur mooye annaga wax nacfi oon ka aragna ma jiro. Isagoo hadda laga hadlo oo la isweydiiyo oo meesha hadda hadalkeeda lasoo qaadana, hadee xilli dhow imaada u horreysay iyo hadda on xukuumadahan hadda damboon baaba iyadoo la dhex galo oo la ogaado ba ayaga meel xidhan oo ninnaba gelin ba ayaga ninnaba uusan aqoonin meesha. Ciddii gasho lagu dilo Aan cidi dhex marin, intii u dhawaata la dhibaateeyo, meesha noocaan bay iyadu.
Laakiin cimilo ahaan ka waran deegaanku, cimiladiisa deegaanada kale muxuu kaga duwan yahay? Ma meel kululba, ma meel qabow ka jira? Bal taa bal faahfaahin ka bixi.
Maya, cimiladiisu waa qabow siyaadahana ma laha, kuleyl siyaadahana ma laha. Cimiladiisu waa iska dhexdhexaad weeyaan. Wax hadda aniga dee dadka cilmiyaha sii yaqaana ee cimilada wax isbedelo aniga intaa aan joogay hadda aan ka garta hawada oo la tidhaahdo hawo isbedelkeed buu waxa uu ka keenay baa jirta. Anigu ka labo qof baan ahaa, ma garanayo cid darees hadday jirta moog.
Waayahay.
Laakiin hadda inuu haddii laakiin hadee dhibaato inuu leeyahay suntan ceelka lagu shubee lagu qodo yaa qaybo badan leh, qayb dhibaatay leedahay, qaybna dhibaato ma leh. Dadku hadda yaa dhawey foostooyin la isticmaalaa jiro oo intay iska soo iibsadeen mana kala yaqaanaan dadku foostooyinka, midda ay sunta khatartaa ku jirtay midda kale ma kala yaqaanaan. Xilliyo saas oo kale aan oga calaacalay oo dhibaatooyinkiisa la sheegay.
Taa waan u imaan doonaa. Waad mahadsan tahay Bashiir Macalin, waad mahadsan tahay. Aan ku laabto Injineer Xamdi Axmed, madaxii hore ee batroolka iyo macdanta ee deegaanka Soomaalida. Gaaskan cadadkiisa la shaaciyey guud ahaan markaad eegto dalka Etoobiya muxuu uga dhigan yahay?
Guud ahaan dalka Etoobiya de wuxuu uga dhigan yahay khayraadka dhulka hoostiisa ka faa'iidaysigiisa oo ay ka faa'iidaysanayaan, inkastoo ayna tabar u haynin dalka Etoobiya oo laga yaabo inay iyada oo aan weli tala bixin ka sameynin deegaankii kasoo baxayay nidaamka federalismka, xeerarka jirana aan nidaamka federalismka weli lagu ansixinin, oo xeerkii 86dii xilligii socialistiga ahayd keliya ta maanta uu miiska saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo uu kasoo baxayo weli wacyigelin iyo aqoon waxba aan lagu kordhinin. Gelitaanka hadda ay gelayaan inay soo saaraani waa mid riskigiisana iska yeelan karaya, faa'iidada uu ka heli karayaana ay tahay un faa'iido kolley ismidaamin ah, mid ismidaamin ay kaga faa'iidaystay isleeyihiin. Xilligii aan meesha madaxda ka ahayn, wixii ugu horreeyey aanu ku dadaalaynay waxay ahayd horta institutionkan in la sameeyo shidaalka ee deegaanka Soomaalida, taasoo xukuumaddu tallaabadii ugu weyneed ay qaaday ay ahayd, oo weelkii lagula gorgortami lahaa siyaasad ahaan iyo xog ahaanba in la sameeyo xafiiskii. Laakiin meesha waxaa ka maqan sharcigii shidaalka, siyaasaddii shidaalka, xeerarkii lagu samayn lahaa, operational proclamationadii lagu samayn lahaa oo meesha ka maqan.
Engineer, waa mahadsantahay, xeerarka waynu u imaan doonaa.
Yaa meesha ka maqan. Marka faa'iidadu marka ay waxaasi samaysmaan yaa faa'iidada la isweydiin karaa. Marka anu waxaan ku tilmaami karayaa weli isnidaamin ama siyaasad dadban, wax kale oo dana kalea laga leeyahay mooyaane, shidaalka in lasoo saaro weli inaan loo sii jeedin baan anigu fahankayga ka qaba.
Waayahay Bashir, adiga maxay kula tahay markaad eegto guud ahaan Etoobiya, si gaarana dabcan deegaankii Soomaalida laga helay, arrintaasi maxay uga dhigan tahay aad is leedahay dadka reer Etoobiya?
Walaala, waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan saas injineerku uu sheegayey, taa haddii aan kuu sheegayo ilaa maalinka inta aan da'da yaraynayo, da'da xilligaa aan gaadhnay, waa lasoo saari, waa lasoo saari bay arrintiisu ahayd. Haddii lasoo saara nacfi waa la heli lahaaye, ma lasoo saari mase lasoo saari maayo? Kolle aniga walacyada aan qabo inaan waxba lasoo saaraynin baanan qabaaba anugu. Maxaa yeelay ilaa dee xilligaa iyo maanta inta udhaxaysa, qarniga meeshaas la aasaasay jeexdin la yidhaahdo, xilliga la aasaasay iyo xilliga inta udhaxaysa dee.
Laakiin muddadaas sida adiguba aad sheegayso baaritaan ayaa dabcan socday, waqti dheer ha qaato, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la yidhi cadadkii ayaa la shaaciyey. Dadkiina waxay u arkaan in badana dowladdu waa soo dhaweysay dabcan, laakiin adiga markaad eegto xilligan in lagu dhawaaqo oo cadadkii la shaaciyo, maxay adiga qudhaada kaaga dhigan tahay markaad iska soo qaadda adiga?
Hadde anigu dadka horta suxufiyada macnaha waxyaabaha imaan karo ee aan la gaarin ka saadaalin karo inaan macnaha aniga aqankeeda intaa inaanan gaarin baan aaminsanahay. Laakiin waxaa weeye in waxa la helo uu dadku waarka waa rabaa, waa jecel yahay, laakiin sida hadda bulshada markaad iskala sheekaysato, dadkaad wax isweydiisaan, war meesha innaga dhiban baa inagu haysta, daagsi looga heli doono alla ugu un dhaca sasaan buu ku dhihi dadku. Marka waxaa weeye in La helo oo nacfiga laga helo way fiicanaysa. Saas nimanka hadda warada ee aada ooga sheekeeyo in uu leeyahay soo saaristiisa iyo waxa hadda wax tilmaamaysa oo dhan weligeed waa laga soo saaray, wax fara badan baa la akriya. Marka hadee in wakti dheer inay qaadanayso adaaba garan karo, si kastaba ha noqoto. Marka dadkuna in wax loo soo saaro qaabu diyaar buu u ahaan laha, laakiin aniga ma kola waxay noqon doonta.
Waayahay. Waayahay, markan waxaan ugu soo biiray Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka. Dabcan arrimahan si wanaagsan ayuu ula socdaa. Ibraahim, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhawahay, waa mahadsantiin walan.
Waayahay, inkastoo qaar ka mid a su-aalaha ay kaa horeeyeen, haddana aan kaa dabageeyo. Dabcan waxaan ka hadlaynay barnaamijkan la xiriira gaaskan la shaaciyey cadadkiisa ee laga helay dowlad deegaanka dalka Etoobiya. Arrintaasi dabcan dowladdu way ka hadashay, way soo dhoweysay. Adiga aragtidaada, dabcan siyaasiyiinta aad arrinta ula socdana waad ka mid tahay, in xilligan la shaaciyo sideed u aragtaa gaaskaasi laga helay Etoobiya, gaar ahaan deegaankaada?
Waxaan isleeyahay guud ahaanba shidaalka deegaanka Soomaalidu 4 sano ka hor qorshihii uu ku socday iyo qorshaha uu maanta ku socdo waa kala duwan tahay. 4 sano ka hor barnaamijkii lagu dhawaaqay waxay ahayd 2023-ka inuu ka dhoofo dekedii Jibuuti. Qorshihii la sheegay kaasoo ahaa, laguna howlgalay. Laakiin isbeddelkii markuu yimid kadib, waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida shidaalkii ka socday completely istaagayba shaqadiisii. Tusaale ahaan, dhuumaha oo berigaa la bilaabay oo contract intii la bixiyey weliba wax laga bilaabay, halkii bay taagan tahay, lama dhaqaajinin. Waxaa jirtay mar hadda aan u malaynayo sanadkii u horreeyey baa uu isbeddel ku dhacay. Wasaaraddan macdinta iyo batroolku waxay sheegtay qorshihii hore ee loogu talagalay shidaalka waqtigaa lagu dhoofiyo inuu dib uga dhaca. Waxaan rabaa markaa horta idinla qabadsiiyaba, hakad baaba galay sidiisaba mashruuca shidaalka ee deegaanka. Qodobka tobankii ka saaraya, had iyo jeer marxalooyin baa lagu soo beegaa halkan inay deegaanka Soomaalida aan in badan.
Waayahay. Ibrahim, marka maxaa keenay Maxaa keenay marka caqabadahaasi, maadaama aad tidhi muddo 4 sano ka hor? Halo, way maqashaa soo maahan? Maadaama marka caqabado ay jireen oo aad tiri muddo 4 sano ka hor ah ayaa qorshahan la waday, maxaa xilligan soo gaarsiiyey oo hakiyaad is leedahay? Waa tahay Ibrahim, aan waa ku soo laaba.
Anu waxaan isleeyahay anu waxaan isleeyahay, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan.
Anu waxaan isleeyahay isbeddelkii Etoobiya ka dhacay saamayn buu ku leeyahay shidaalka oo negative ah. Waxaan aaminsanahay inay ka dambayso fikrad dhahaysa deegaanka Soomaalida shidaalkiisa yaan la shaqaysiinin oo yaan la soo saarin oo reer galbeedku wataan. Baan aaminsanahay inay isbeddelka Etoobiya ka dhacayba uu qayb ka ahaa shidaalka iyagu dib u dhigistiisa. Waxaana tusaale kuugu sheegay wax kasta oo socday waa la joojiyey. Ta kale maxaa hadda loo sheegay waxaa weeye baahida jirta, dhaqaalihii wadanka hoos u dhacay, doolarkiibaa birkiibaa hoos u dhacay. Waxaa la rabaa laysanka hadda la bixiyey ee cusub in sidii hadda ka horba lacaga loogu qaadan jiray lacag loogu qaato. Weliba inta badan uuna deegaanka Soomaalidu waxba ka helin lacagaha iyaga.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin eedayntaasi dabcan ah in dad ay ka soo horjeedaan in deegaankaasi gaaska laga soo saaro oo aan laga shaqaysiin inagu ma hayno. Aan u gudbo markan Injineer Xamdi Axmed Cumar. Maamuladii hore dabcan waa la soo shaqaysay, horey wasiiraad u ahayd. Caqabadahaasi uu sheegay Ibraahim Dheere, adigu maxaad ka leedahay?
Ibrahim waa soo dhaweynaya, waa salaamaya. Waxaan qabaa horta fikirkan odhanaya caqabadaha hortaagan shidaalka waa isbedelada dhaca mar kastaba. Shidaalku waa arrimo ku salaysan geopoliticska wax la xidhiidha weyaan. Saameynta siyaasaddu aad bay ugu xoog badan tahay soo saaritaankiisa. Taas intaan markaan kusoo koobayo oo saameynta siyaasadeed ee uu leeyahay marka laga fiiriyo oil politicska, marka laga fiiriyo soo saaritaankiisa, deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya dal ahaanba weli uma diyaarsanaa.
Inuu shidaalkan ay ka faa'iidaystaan ama tabartii ay kusoo saaran lahaayeen shidaal ma ay laha. Weli waxaa isku haystaa waxa weeyaan dadkii soo saari lahaa, ma eastigaa soo saaraya mise westigaa soo saaraya? Politics noocaasa way u badnaan karaysaa inay ilaa hadda ay
Xilligii adigu marka aad ahayd madaxa xafiiska batroolka iyo macdanta, arrintaasi ma jirtay oo ma la kulantay?
Shidaalka deegaanka Soomaalida soo saaritaankiisu, agreementiga PPSA ga la yidhaahdo oo lagu saxeexo shidaalka, ma aha hal file oo la saxeexo. 47 ilaa 48 documentiyo agreementiyo oo kala duwan weeyaan. Wuxuu la xiriirayaa arrimaha securityga, wuxuu la xiriirayaa arrimaha financial sectorka, wuxuu la xiriirayaa arrimaha environmentiga, wuxuu la xiriirayaa xagga socialka iyo wuxuu la xiriirayaa technical. Marka la fiirinayo dhowr iyo 20 meelahaas weeyaan agreement. Marka waxyaabo maadaama foreign investment, direct investmentigu maadaama uu ka xiran yahay dalka Ethiopia, weli wada hadallada ka dhex socday shirkadda iyo sidii ay u maareyn lahaayeen ritaanka iyo faa'iidooyinkooda iyo siday u kala goosan lahaayeen, dood noocaasi muddo dheer way socotay intii aan anu xafiiska joogay. Doodaas iyadoon weli la isku afgaranin, xiriir waxay la lahayd haddana ka dhoofinta pipeline-kan oo Jabuuti la geeyey oo warshada laftigeedana Jabuuti la geeyey, in dhammaan agreementyadii dib loogu wada laabtay lahaanshaha security-ga 74 kilomitr oo xagga Jabuutiga laftigeeda yaa iska leh inay ilaaliso pipeline-ka dhinaca kale ah.
Waayahay.
Annaguna dood waxaanu qabnay deegaanka Soomaalida ah, 600 iyo dhowr iyo 70-ka kilomitr uuna dhex marayo bulshadani uma bisla. Waa kow, lagama tashanin, waa pastoralistic, noloshoodu waa nolol xoolo dhaqato ah, dhaqdhaqaaqoodu aad buu u fara badan yahay, sustainabilitygiisa shaki baa ku jira. Ethiopia inay noo xaqiijisaan rabnaa. Doodaadaa jirtay markaas oo dadkani inay kaga badbaadayaan pipelineka intan leeg, waxay kaga badbaadayaan, aqoontii ay kaga badbaadi lahayn maysan jirin. Taasaan marka kusoo koobi lahaa.
Waayo injineere, dabcan su-aal kalean kuu raacinayaa xilligaas, dabcan maadaama adigu hore u soo shaqaysay, haddii aynu u gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeena ee qaybsiga macnaha ku aadan ama arrinta ku aadan gaaskan iyo qaybsigiisa, sida loo qaybsanayo ama deegaanada dalka Etoobiya ay u qaybsanayaan. Xilligaasi ma jirto shuruuc la xiriirta qaabka loo qaybsanayo haddiiba la gaaro soo saaristiisa?
Qaybsiga shidaalku horta walaal ma gaarinoo siyaasadii ma samaysna, istaraatiijiyadii ma qorna, sharcigii shidaalku ma qorna, xeerarkii lagu soo saari lahaana haba yaraatee kii 86-dii mid shaqaynaya federalismka la shaqaynaya maaha. Marka wada lahaanshaha iyo kala qaybsigu wuxuu imanaya marka shuruucdaasi ay jirto. Hadda 85% bay Chinesku leeyihiin, 15% bay Ethiopia leedahay, waa investmentiga macnaha meesha ka socda. 15-ka percent Ethiopia as a lump sum lacag ay Ethiopia leedahay gelinaysaa macnaha, laakiin faa'iidadana 15-ka percent bay ku leedahay. Mar kasta oo investmentigaas uu dhaqaaqana, ka Ethiopia koraya.
Kan hadda cadadkiisa la shaaciyey markaynu ka hadalno qaabka loo qaybsanayo, kan hadda la shaaciyey, shuruuc aad arrintaasi loo sameeyo oo loogu diyaar garoobo?
Ma jirto, ma jirto nidaam lagu kan. Waxa weeyaan imaka inta ku jirta un baa lagu sameynaya appraisal mooyaane, shuruucdii hore agreementiga already mar horaa la saxeexay, 15% Ethiopia, 85% oo Chinese. Deegaanka Soomaalidu weli haba yaraatee kuma cadda, because federal level buu shidaalku taagan yahay. Waa xeerka keliyata ee dalka Ethiopia aan lagu samaynin dib u habayn aan lagu samaynin, xeerka keliyata taagan weeyaan. Xeerkaas sababta uu u taagan yahayna waxa weeyaan stakeholderka meesha deegaanka Soomaalidu muuna weli commitmentii ah muuna qaadanin inuu ku doodo oo uu yidhaahda hawshan xeerarkeedu waxeeda dib ha laygu habeeyo. Commitmentigaas maanaan qaadan. Gaabis fara badan xilligaan xukuumadda ku jirnay laftiinagu oonu qayb ka ahayn ayaa laga yaabaa inay jirta laftigooda.
Aan siiyo guddoomiye Ibrahim Dheere. Guddoomiye, adiga maxay tahay aragtidaada ku aadan markay timaado xagga qaybsiga iyo shuruucu samaynta?
Anigu waxaan isleeyahay waxani intayna cid kale milki u noqonin, dadka Soomaaliyeed baa milki u leh. Meesha in laga bilaabana ay tahay waa halkaas. Qaanuunka caalamigana wuxuu dhigayaa mar walba dadka localka ah inay noqdaan dadka koowaad ee laga bilaabahayo talagelinteeda. Taasi ma dhicin. Labo, annaga waxay u dhici weyday waa asbaabaha deegaankanaga. Hadda masalan macdanta Oromiya iyo Amxaare ayaa aad looga baaraa. Markuu saa Abiy Axmed u yimid, labadaa gobolba intay fadhiisiiyeen baa markiiba qaanuunkii macdanta Iyo gobolada laga baadhayo la bedelay oo 50-50 la yidhi, kililkana 50, federaalkana 50. Waa dhammaatay kiiskaasi, maxaa yeelay dad u doodayay oo deegaankoodaa jiray. Annaga tii baa naga maqan. Anu marka waxaan leeyahay nalagalama tashanin meesha laga dhoofinayo oo hadda jidkaa dheer ee uu Injineer Xamdi sheegay ilaa Jabuuti ah. Marna dhib environment buu nagu hayaa, marna khasaaruu na gelinayaa oo inta lacagtaa shidaalka nagaa laga goyn doonaa, waxbana lagama weydiinin. Sida oo kale waxna lagama weydiinin qaybsiga. Sida oo kale hadda shaqada socota lix kambani oo yar yaraa jirta oo taageeraysa kambaniyadan waaweyn oo serviceka siinaysa. Hal kambani oo Soomaali ah kuma jiro. Anu marka waxaan leeyahay qaybsiga iyo shaqada iyo kulli isku dar, xabadda moosixaha ee uu cabaya qofka joogaayey shidaalka ee caddaanka ah waxaa laga keenayaa Addis Ababa ee lagama keenayo Jigjiga iyo warshadaheeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay meeshaas dulmi baa ka jira. Systemka siyaasiga ee hadda deegaanka ka jira iyo annaga iyo axsaabta siyaasadda iyo shacabka noona waxaan aqbali karna ma aha. Marka waxaan leenahay shidaalka iyaga waa in faylkiisa la furo oo sida Oromada iyo muxuu ahaaye Amxaaradu markay dhaheen macdanta hal la saxay oo Abiye saxay, waa in hadda la saxaa ee loo fadhiistaa ee lagu soconin sidan ay hadda ku socoto.
Waayahay Bashiir, haddii markan aan aado Bashiir, adigu maxaad is leedahay markay timaado xagga shuruucu samaynta iyo qaybsiga khayraadkan laga helay deegaanka, yaa mudnaanta iska leh ayay kula tahay adiga?
Walaale, waa si fiican weeye, way caddahay baa dee. Horta mudnaanta cidda le waa cidda horta meesha degan ee iskale weeye. Horta cid kaloo mudnaan ma leh. Haddii taa haddii laga gudbo oo ciddii meeshaas deganayd ee ku hanti beeshay ee ku dhibaatoobay mudnaanta haddii la siin waayo, hadde meeshaa waxaad garanaysaa inaa wax yaallaba aan siin baad garanaysaa oo aan xaqiiqin loogu jeedin baad garanaysaa wey. Marka mudnaanta waxaa iskale, sida hadda ninkan hadda oday hadda ugu dambeeyey, mudnaanta waxaa iskale dadka meesha ku noole degan waa iskale. Saa ku raacsana anugu.
Injineer Axmed, haddii aan dabcan Ibraahim Dheer waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka jirto dhanka deegaanka oo aan inta badan loo diyaarsanayn sida deegaanada kaleba uu soo hadal qaaday oo iyagu heshiiskoodii dhammaystay haddiiba gaaskaasi laga baaray sida uu sheegay. Marka dhanka siyaasiyiinta ama madaxda deegaanka iyaga laftoodu ma ku leeyihiin qayb haddii ay timaado habacsanaan ama eedahan la jeedinayo ee dadka qaar ay jeedinayaan oo hadda uu sheegaya Ibraahim, yaa iskale, yaa eedahaas iskale oo qaadanaya?
Horta markaad fiiriso imika dalku siduu xaaladda uu marayo iyo annagu horta maanta topic aan ka hadlayno horta waa laba laftigeedu iska hor imaanaya. Dalku wuxuu ku jiraa maanta stage oo xaaladiisu extremely uu wuxuu yahay to the worst. Leadership ahaana ay daaleenba gebigoodiiba oo ay hawshaas sameeyeen. Marka taa laga fiiriyo, haddii aan asuun aan qiyaas ka qaato macnaha oo aan idhaahdo fikirkayga waa dal stable ah deegaanka Soomaalida, marka maxaa la yaalo oo ayaan horta jawaabtaas ay ku fiicnaan lahayd. Waxaana dhihi lahaa war dalkan waa dal weyn, waa dal documentationka iyo sharciyada dejinteeda iyo waxaan iyo muhiim ay u tahay siyaasadda inaad kala qayb qaadato. Waxaan ay wax ku qaybsanayso ubadkeena dambe markii aynu wax uga tegayno waxbaa loo qori lahaa shuruucda dalka. Horta inaynu iska habayno siyaasad ahaan, taasaa horta wax weyna. Inaynu aqoontii iska dhisno. Jaamacadaha nagii Jigjiga iyo Qabridahar iyo xoogaa dhaqdhaqaaq yar baa ka jira markii igu dambeysay ahayd inaan laga furo meelo dadka lagu waxbaro. Xafiiskii jiray in xafiiskii lasii ballaariyo, la weyneeyo, la kordhiyo, capacity ahaana la kobciyo, dadna lasoo saaro, jaamacadihii ay dad soo saaraan, dibaddana jaamacadaha iyo scholarshipyada laftigooda Chineska ah laga faa'iidaystay. Inkastoona anigu intaan xogtaan hayo Chinesku afartiisa iminka saddexdiisa afartii sano u dambeysay ayna shaqo haba yaraatay oo active ah ayna ka jirin deegaankaas. Marka isku soo wada dar, annagu deegaan ahaan maanta ma diyaarsanin inaanu 670 kilomitr oo pipelineka ilaa Jabuuti ka baxaya ah wixii aan ummadda kaga badbaadin lahayn. Arrintaasi riski aada u fara badan bay leedahay. Ummaddan inaynu ay noqoto dad ay displacement inuu nagu dhaco, xooluhu naga baaba'aan, waxba kuma aha. Marka arrinta pipelinekaas ayaa khatartiisa iska leh. Arrintaas weeyaan deegaanka Soomaalida inay taxadir badan ay ka muujiyaan.
Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkii ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Dabcan waan idinku soo laaban doonaa, hase ahaatee markan aynu eegno qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebook iyaguna qodobkan uga soo dhiibtay. Qaarkood ayaa codad noo soo duubay, waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Ilaada Idin Xasan oo jooga degmada Booqe, gobolka Doolo. Deegaanka Soomaalida ee lagu sheegay 7 trilyan gaas dhan inuu ku jiro. Runaantii shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira wuxuu noqday mashruuc oo aan dhammaan, waxaana in badan dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay maqlayeen in shidaalkooda lasoo saari doono, wuxuuna mashruucaas noqday faanoole fari kama qodna oo aad moodaa inuusan wax soo gebagaboobay ahayn. Waxaa kaloo meesha ku jira dadka deegaanada ku dhow ee shidaalka laga soo saaray oo lacag in badan timid oo la yiri magdhow weeye oo iyaga wax loogu qabanayaa oo lagu horumarinayaa, aad moodaa inaysan weli lacagtaasna mid dadkaas soo gaadhay oo wax lagu fuliyey aysan ahayn. Waxaan marka martida dooda usoo jeedin lahaa, maxaa haysta oo hortaagan shidaalkan deegaanka Soomaalida oo totally loo soo gebagabeyn layahay?
Magacaygu Weliyaas Cumar oo jooga magaalada Qarbeeha, dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo hore looga warhayey in uu jiro shidaal ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, balse tani waxay dheer tahay in qiyaas iyo cabir saxa la sheegay. Taasi waxay ka dhigan tahay runtii in dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid khayraad dabiiciya Ilaahay uu ku manaystay. Waxaa looga baahan yahay xukuumadaha iyo shacabkuba in ay gacantaas qabsadaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee xilka haysa iyo kuwa iman doonaba waxaa looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sidii shidaalkaasi loo soo saari lahaa. Dhammaan xukuumadda Itoobiyana waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsiya ah xeerka qabyada ah ee shidaalka ay u meel mariso, taasi oo keeni doonta in deegaanka iyo dadka ku nool goobaha laga soo saarayaaba ay helaan xaq ku filan. Sidoo kale dowlad deegaanka iyo guud ahaan shucuubaha kaleba ay heli doonaan saamigooda. Waxaanan Etoobiya iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa in sharciga qabyada ah ee xeerkaas shidaalka ee dhaqso loo ansixiyo.
Galab wanaagsan oo wacan BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin lagu farxo shidaalka faraha badan la sheegay inuu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah. Hase ahaatee xilligan suuragal maaha mana habboona in lasoo saaro shidaalkaasi, maxaa yeelay Etoobiya xaaladeedu haatan ma degana, qowmiyadaha Etoobiya kuwada nool heshiis maaha. Sidoo kale dhinaca siyaasadda waa laysku haystaa. Waxaynu ognahay in haatan uu dagaal ka socdo waqooyiga Etoobiya. Dal uu dagaal ka socdana haddii shidaal lasoo saaro wuu uga sii daraa uun. South Sudan baynu garanaynaa wixii ka dhacay. Sidaas darteed anigu waxaan odhan lahaa loo kaadiyo, isla markaana ha laga baraandego dhibaatada ka dhalan karta. Sidoo kale deegaanada laga soo saarayo shidaalka iyagana xaaladoodu si dhow ha loola socdo, waayo waxaynu ognahay in shidaal soo saariddu ay sababto nabaad guur iyo weliba cudurro, sida ay sheegeen dadka deegaanadaas. Arrintaasna ha laga fiirsado.
Waa Cabdirasaaq Barye Jaamac Fargaab oo degmada Galaadi, deegaanka Labile kasoo fikir dhiibanaya. Run ahaantii gaaskaas deegaanada Soomaalida looma baahnayn xilligan in uu yimaado, waxaa loo baahnaa in waqti hore la neefiyo shidaalka. Sidoo kalena waxaan aad uga xumahay in dowladda dhexe ay 50% siisay deegaanka Soomaalida oo xaq u lahaa 70%, 5 ka mida ama 10 ka mida ay helaan dadka goobta degan oo iyagu dhibaatooyin badan la dirsaya. Hase ahaatee wax qaybsiga ama habka ay dowladda dhexe xukuumadda Abi u qaybisay waa arrin aad moodo in halkaas musuq ku jiro, waxaana ay u qalmeen dadka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida 70% inay helaan, halka Itoobiyada kale ay 30 helaan, dadka deegaankuna 5 ama 10 meelahaas helaan ee goobta ceelka lagu qodiyo degan. Hase ahaatee shidaalka waqtigiisu aad u dheeraaday waana caga jiidmay. Waxaa habboon in la neefiyo iyadoo dunida haatan ay ka jirto shidaal la'aan baahsan, si dowladaha deriskana ay uga faa'iidaystaan shidaalka.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobkaasi la xiriira shidaalka laga helay dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, aragtidooda ka soo dhiibanayay. Aan dib ugu laabto martida barnaamijka iyo dabcan qodobkii aynu ka hadlaynay. Haddii markan aan siiyo Bashiir Macalin Codey oo ka mid ah dadka deegaanka laga helay gaaska. Bashiirow, haddii hadda markaasi ay bilaabato soo saarista gaaskan, maxaa caqabada ah oo ka dhalan kara oo deegaanka ka soo gaari kara iyo dadka halka ku nool?
Walaala, si fiican weeye. Waxaad garan kartaa, la garan karaa dadka deegaanka ku nool iyo hadda raggii uga horreeyada u tilmaamayeen ay u sheegayeen dad xoola dhaqataa inuu yahay maaragta xoolo ku nool. Marka meeshaas haddii haddee gaasku dalalka laga soo saaray dhibaatooyinka ay soo mareen meeshiina marka ay keenayso oo ay ku imaanayso xoolihii iyo dadkiiba ay dhibaato ku imaanayso weeye. Dadka hadday xoolaha waayaanna dee xoolaha ay ku noolaan. Marka inay khatar ka imaanayso meeshaas aad iyo aad baa waan u tilmaamaya, anigu waan umalaynaya inay dhibaato ka imaanayso halkaas.
Horey dhibaatooyinka idiin soo gaaray ama deegaankaas idinka soo gaaray oo arrintan shidaalka ka dhashay maxaa ka mid ah?
Walaale, inta meeshaas ay hawsha u socoteenada waxaa naga soo gaaray degmadan aan hadda iyo degmooyinka ku dhowdhowa intaan aan ka hayno iyo waxaan ognahaya, dhibaatadoodu way ka fara badnayd, mid aada iyo aada u tiro badan oo aan lasoo koobi karan bay ahayd. Dad suu ku tegay gurigiisa ooga baxay aan meydkiisii iyo noloshii midna aan la arag, dad ku naafoobay, dad ku xoolo beelay, intaba waan ku soo marro, waan soo aragnay. Aad iyo aad bay u tiro badan tahay, wax hadda aan af kusoo koobi karo oon akrin kara maaha, walaal.
Waayahay, guddoomiye Ibraahim, adiga maxaa ku muuqda oo caqabado ah haddii ay timaado soo saarista shidaalka?
Runtii isagoo lasoo saarin buu caqabada nagu sameeyey, haddii lasoo saarana wuu nagu samayn doonaa. Iyadoon lasoo saarin maanta dadkii la barakiciyey wax dib u dejin oo loo sameeyey ma jiro. Jirooyinka hadda lagu sheegayo waxay ka dhasheen oo dhan waa isagii oon weli la shaqaysiinin. Maanta cudurrada halkaas, siday The Guardian oo kale ay qortay Doctor Juweriya, cudurro aad u badan bay soo tiriyeen oo meesha ka dilaacay. Waxay keentay caydhayn, xoolihii oo iska dhimanaya, waxay keentay kulayl caadi ah. Intaasoo dhan waa intaan weli la shaqo gelin. Waxaana lagu dulmiyey dhibaatada ka dhalatay sidii loo maarayn lahaa oo lacagihii la qaatay. Hadda masalan hal kambani baan kuu sheegayaa oo la dhihi jiray Petronas oo Malaysia laga lahaa. Saxiixa markay saa u saxiixday $100 milyan baa laga qaaday. Kategoriyadii lagu bixin lahaana way qornayd. Waxaa ka mid ahaa dadka dib u dejintooda, ila meesha waa laga qixinayaa. Waxaa ka mid ahayd intaasoo caafimaada, waxaa ka mid ahayd waxbarashadooda. Taa markaa taalla waana lagu dulmiyey oo dhib soo dadkii soo gaadhay oo ilaa hadda na haysta weeye. Haddii la hawlgeliyo marka oo uu shaqo galo, waxaa ka dhalan doonta dhuumaha hadda laguu sheegay oo dadka reemiya dhex maraya. Waxaa ka dhalan doona waxa ilan hadda waddamada Carabta haddaad tagto, ceelasha shidaalka, meesha shidaalku ka baxaayo waxaa baxaya qiiq iyo olol iyo yacni environmentiga dhan ee meesha ka jiraya wuxuu isu bedeli doonaa wax aan aad iyo aad u culus. Intaa waxaa dheer dadkii caydhnimada nalagu beerayo, markay xoolihii kaa dhintaan oo caafimaad darra kugu dhacdo oo xoolihii meesha ka soo baxayana aadan sahmi ku lahayn. Anigu waxaan isleeyahay marka kulligiisba wuxuu isu bedelayaa caqabo annaga nagu soo dhex saarayo, oo marka u dambaysana laga yaabo shacabkii meeshaa deganaan jiray way baaba'een oo waxaa dishay suntaas. Marka caqabado aad badan baa ii muuqda.
Waaya Injineer Xamdi, dabcan horeyna waad u soo shaqaysay, dhowr jeerna waanu sheegnay, laakiin horumarka waa loo baahan yahay oo gaasku wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga. Haddii marka loo baahan yahay horumarkaasi, dhibaatooyinkan ay ka dhalanayaan oo dadkii deegaanka hadda sidaan ay u cabanayaan, horeyna dhibaatooyin kale uga soo gaareen, marka adigu maxaad is leedahay, sidee loo maaray karaa ay kula tahay caqabadahaas, gaaskana loo soo saari karaa?
Caqabadaha horta walaal, gaaskan sida la sheegay caqabado badan buu leeyahay, laakiin markii 2013-kii bilowgiisii heshiiskii ugu horreeyay la saxeexa wuxuu ahaa heshiiska ilaalinta deegaanka, macnaha iyo qaab nololeedka macnaha dadka meesha ku nool sidii loo ilaalin lahaa. Documenti markaa ilaa 100 page ah ayuu ku qoran yahay, macnaha mitigationkii lagu samayn lahaa iyo waxyaabaha laga expect garaynayo, xataa wax kale iska dhaafay cayayaanka. Horta marka u horeyso sharcigaas in dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba ay follow gareeyaan oo aada ula socdaan. Haddii uu in yar khaldamana dhibaatada shacabka ay sheegayaan inay ka imaan doonto. Marka waxaa ii muuqda imika cabashooyinkan iyo cudurradan dilaacay iyo displacementigan iyo lacagahan imika weli CDF ta oo aan la implement gareynin, waxa weeyaan documentigaasaan la raacin. Marka in la raaco oo dib loo eego documentigaas horta tala bixintayday ka mid tahay oo dib loo raaco. Tan kalena waxa weeyaan garaadka iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ee cilmigan, cilmigaas aad buu ballaaran yahay, dad fara badan baa ka qayb gelaya, not only geologist iyo engineer keliya ka maaha, economistayaal iyo accountancy iyo environmentalist iyo scientistayaal baa loo baahanya. Marka sectorka dhan oo faraha badan oo package aad u fara badan oo aqoona in inta la fadhiisto si cilmiyeysan loo soo saarana dadkaasna aanu kala bixin aan ku samayn lahay. Markaan aqoonteeda barano ayaan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa kala garanayna. Marka aqoontii waa nagu liidataa, Horeyna loogama qayb gelinin, iska dhaaf wax kale, dhaatada xataa ilaa iminka ay Etoobiya hayso xogta laga hayaa malaha laba research, saddex research weeyaan, hal PhD iyo laba thesis oo masters oo ilaa hadda iminka circulate garaynaya aqoonta dadka Soomaaliyeed. Xogaha kale la hayaana waa xogo confidentiality ah. Hadda kuwaanu haynaay waa agreementyo la saxeexay, everything, laakiin very confidential weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, waa inay dadkan information la gaarsiiyaa, shacabka Soomaaliyeed information la gaarsiiyaa si ay ula socdaan step by step xogtu halka ay marayso. Haddii kale waxaa ka faa'iidaysanaya.
Laakiin injineere, xilligii adigu aad shaqaynaysay oo dabcan aad wasiirka ahayd, guddi ayaa loo diray arrintaa inay soo baaraan deegaanka iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Iyaguna xilligaasi way beeniyeen in ay jirto dhibaato caynka ah. Marka maxaa qaldanaa?
Guddidii horta la diray waxay ahayd guddi wasaaradda iyo wasaaradda federaalka, laakiin anigu xafiiskii marka aan joogay guddi baan dirnay. Guddiga aan soo dirnay waxay ahayd tabashadan iyo cabashadan shacabka iyo cudurradan baan soo sheegay. Dowladda federaalka lifaaq baan u saarnay, waxaan ku nidhi kasoo jawaaba. Kasoo jawaabidii iyadoo ay ku socoto, Guardianna dhinaceeda parallel ay usoo saartay mid kale oo madax banaan iyadu laftigeeda oo aan ka aada uga duwanayn kaan anagu soo saarnay. Tii waxaa lagu soo xaqiijiyey waxay ahayd in dad caafimaad iyo waxyaaba noocaasa loo diro. Marka iyada oon weli la dirin, meeshana active ayna ahaynba shaqadeedu, ayaa xogteeda iigu dambeysay. Markii u dambeysay 100 milyan oo bir baa hadda dowladda deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey, oo 2019-kii annagu markaan xafiiska joognay aan daraasaadkeeda dhamaystirnay.
Maxay ahayd marka lacagtaas? Lacagtaas maxay ahayd marka?
100 milyan oo bir weeyaan, 100 milyan oo bir. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay la wareegtay lacagtaas.
Yaa loogu talagalay?
Marka Waa in waxaa loogu talagalay dadkan meesha iyo dhibaatada ka gaadhay in iskuulo iyo biyo iyo caafimaad iyo loogu sameeyo.
Okay, waayahay, aan weydiiyo marka su-aashaas marka Bashiir aan weydiiyo, Bashiir Macalin oo dadka deegaanka ka mid ah oo dabcan dhibaatana inay soo gaartay hadda noo sheegay. Bashiir, lacagahaasi ma idin soo gaareen wax lacaga ah oo laydinkugu talagalay, maadaama aad tihiin dadka deegaanka ee dhibaatooyinka ay soo gaareen?
Walaala, waad mahadsan tahay. Waxa weeye, way arrintaasu hadda waxaan dib taaganahay oo wayna soo gaadhay aan ku dhaho ma jirto, laakiin waa la imaaday daraasaadka iyadoo la samaynayo. Degmada hadda aan ku noolahay baa la imaaday, annaga odayaasha ah baa naloo yeedhay. Dhibaatooyinka iyo baahida jirta, dhibaatooyinkiina waan sheegnay. Waxaad u baahan tihiin lacagtaasaa idiin taalle laydinkugu kabtana sheega bayna yidhaahdeen. Wixii markaa aan baahida annaga ahayd, haddii iskuul ahaa, haddii biyo ahayd, haddii wax ahayd baan qorray, waan sheegnay, waana laga sii qaaday lacagtii. Marka weli hadda wax noo soo dhacay ma jiro, laakiin waan sugaynaa wey.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Martiduna way mahadsan yihiin dhammaan. Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markaynu eegno soo saarista, dabcan waqti ayay qaadanaysaa sida dad badanna ay aaminsan yihiin. Ibraahim aan markaan siiyo. Ibraahim, soo saarista gaaskan ama shidaalkan muddo intee le'eg ayay kula tahay inay qaadanayso, maadaama baaritaankiisa uu muddo dheer qaatay? Hadda soo saaristiisa maxaa is leedahay?
Ani waxaan isleeyahay hadda waaba lasoo saaray already, oo 2018-kii ilaa 2019-kii intuuna coronavirusku dilaacin maalin walba waxaa la dhoofinayay 450 foosto oo lagu daldalayay booyado. Marka soo saaris hadda ma joogto, waxay joogtaa dhuumihii iyo meeshii laga dhoofin lahaa. Shidaalku uu soo baxay, isagoo weliba gaaska dabiiciga ama gaaska dabiiciga la yidhaahdo u badan. Marka hadda soo saaris ma joogto, ee waxa weeyaan 23-ka la rabay in la furo sidii berigii hore lagu dhawaaqay intuuna isbeddelku dhicin. 23-kiina dee hadda 22 baaban ku jirnaa. Jabuuti in laga dhoofiyo, dhuumaha halka la mariyo, qorsho la announce gareeyey buu ahaa. Qorshihii dib buu u dhacay baa la yidhi, wakti kalena lama sheegin. Marka hadda anigu
Hadda marka ma laga gaarsiin karaa ayay kula tahay?
Soo saaris baa lagu mashquulsan yahay, soo saaris baa lagu mashquulsan yahay ismalihi. Anigu shaki badan baaban ka qabaa in la rabo in shidaalkan lasoo saaro. Waxaan u malaynayaa wuxuu noqday hadda waraaq la rabo in deyme lagu qaato, markii loo baahdo intii shahaado lasoo qaato la yidhaahdo haa ba alaabtaasaan haynaaye, yaa haddana contract cusub intii lagu galo muddo lagu moodo. Maxaa yeelay hadda maalinta 4 sano ka hor dhuumihii la bilaabay waxba laguma darin, meel kalena looma jeedsanin.
Maxay tahay marka caqabadaha deegaanka ka haysta ama guud ahaan Etoobiya ka haysta dhuumahan ee dalka Jabuuti lagu xiraya maxay yihiin?
Anu waxaan isleeyahay marka koowaad waa tan hadalkayga ku bilaabay oo isbeddelkanba waxaa qayb ka ahaa baan shidaalka deegaanka Soomaalida. Waa aniga akhriskayga in uunan waqtigii loogu talagalay lagu soo saarin. Anu shaki badanoo noocaasaan qabaa runtii. Caqabo kale oo hadda dhaqaale ah oo dowladda ku dhawaaqday tiri contractigii nooca ah ma dhammaystiri karra ma hayno. Annagu yaanaan jeclaaninba in dadka la dhex mariyo dhuumahan, laakiin cid iyada qudheeda dhinacanaga ka tagtay oo hadda awood ku hor istaagtay oo tiri mashruuca hala joojiyo maanaan arag. Si kasta anu marka dhan walba ka istaago, doonis la'aanun baa ii muuqata. Annagu laakiin haddii talana la weydiiyo, waxaan leenahay waktigii laga shaqaysiin lahaa waa la joogaa.
Waayahay, talada waynu soo laaban doonaa. Waad
Halka ayaan la marinin dhuumaha, halka ayaan la marinin, dekadahan ka dhow ha la mariyo, shaqadiisana ha bilaabataan anagu dhihi lahaa anu kolleyba haddii la weydiin lahaa.
Halka la marinayo waa xaggee marka?
Dekadaha noo dhaweeya Soomaaliya, meel hadda almost 1000 kilomitir oo wax yar dhimana oo ilmaha naga ilmihiisa uu bixin doono deynteeda, waxaa noo dhaamaa dekadahan Soomaaliya ee 200 iyo 300 kilomitir noo wada jira oo dekadaha oo wax walba ka dhoofi karaan.
Injineer Xamdi, adiga ma ku muuqdaan caqabadahaasi dhanka dhuumaha shidaalka ka jira?
Ha, markii horena waa tilmaamay arrintaana Ibrahim, waa la qabaa. Annaga caqabada shacabkanaga iyo deegaankaba iyo dhaqaalaha laga soo celinayaba uu ku noqonaya. Marka in Garacad iyo laga dhoofiyo ayaa nooga dhow in Jabuuti laga dhoofiyo marka dhinaca dhaqaale laga fiiriyo. Dhinaca saameynta uu nagu yeelanaya marka laga fiirinaya, xaggaasaa nooga dhow annaga inuu saameyn yar uu nagaga yeelanayo. Dhuuntan waxay dhex maraysaa ilaa laga soo bilaabo Goday ilaa iyo laga gaarayo Shiniile, waa deegaanka hool deegaanka ay dhex maraysaa saameyntiisa. Marka taas dhibaatadeeda leedahay waan ku taageersanay, laakiin hal arrina inaan dib u xasuusanana way fiican tahay. Saameynta siyaasadeed ee iyada laftigeeduna qayb bay ka tahay oo iminka dalkan iminka Etoobiya la yidhaahdo, haddii uu sidan kusii socdo shidaalka soo saaristiisu, dhegeystayaasha qaarkood baan la qabaa, wax faa'iido inoo keenaysa habeerata ma jirto. Laakiin kaba soo qaadinay in Etoobiya ay noqoto dal iminka dib isu soo habeeya, laakiin nidaamka federalismka in lagu xaqiijiyo shidaalkan soo saaritaankiisa ayaa anaga noo ahsal. Haddii taa aan lagu xaqiijinaynin, wax faa'iidaho deegaanka Soomaalida ay ka helayaan ma ay jirto.
Waayahay, halka la marsiinayo dhuumaha marka ay timaado, cidda lagala tashanayo ma waxaa lagala tashanayaa xukuumadda deegaanka?
Waa qasab. Nidaamka federalismka Etoobiya waa lagu qasban yahay in khayraadka deegaan kastaba ku jira lagala tashado dadka meesha jooga. Shidaalku waxa uu keliya oo uu ku noqday in keligii federaalku uu maamulo waa arrin ah annaga in midna laga arkay indhahanaga iyo tabartanada nalaga arkay weyaan iyo siyaasadanada iska markaa iska liidatay. Laakiin deegaanada kale mid kastaba waa lagala tashaday. Sidii imika la sheegayey, 50% dakhliyadii macdanta ee Oromiya iyo Tigray iyo Amaara kasoo baxay baa 50% heleen. Maalintii la leeyahay deegaanka Soomaalida shidaalkiisa 50% loo soo celiyey ee dadka lagu mislead gareeyey, informationkaasina uu ahaa mid khaldan oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda ku dhacay, shidaal aan soo bixin baa laleeyahay dakhliga kasoo xaroon doona. Arrintaasna waxay ahayd mid siyaasad looga faa'idaystay maalmahaas, shacabkiina lagu marin habaabiyey. Arrintaasina waa arrin Oromiya ay soo dhigatay miiska. Annagu markii meesha aanu tagnay baanu ka war helay inay macdankii iyo waxaan la qaybsanayo.
Waad mahadsantahay. Taa inaguma hayno, engineer, waad mahadsan tahay. Arrintaa inaguma hayno. Markaan hadda fiirino khayraadkan ama gaaskan halka laga helay waa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dabcan gaasku waa guud ahaan mid ka dhexeeya dalka Etoobiya, laakiin haddana markaynu eegno deegaankan, deegaanada Soomaalida oo kale, ama deegaanada Soomaaliya ha ahaado, Jabuuti, meelaha kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay, maxay uga dhigan tahay aad is leedahay deegaankan in laga helo shidaalka cadadkiisu intaa la egyahay?
Waxay uga dhigan tahay inaanu anagu center u nahay siyaasadda dhaqan dhaqaale ee ka jirta Geeska Africa. Taasaa horta aanu tusaale noo noqonaysa inaanu u noqon karayno xudun dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, inay xudun ay u tahay shidaalka Geeska Africa ku jira ee Soomaalidu ay leeyihiin, ha noqdo Berbera ku jira, Jabuuti ku jira, ha noqdo Kismaayo ku jira ama ku jira ee Jigjigaha ku jiro. Marka mar haddii aanu Geeska Africa energygiisii annagu aanu center unahay, siyaasadii dalka ee Geeska Africana inaanu center u noqon doono ayaan mustaqbalka aanu ka qabnaa xagga communityga Soomaali ahaan. Dalalka marka aanu ku kala jirno marka la fiiriyana, Way ku qasban yihiin in lagu ixtiraamo inaanu khayraadka deegaankanaga uu kasoo baxay.
Waayahay Ibrahim, aynu eegno markaan andhaho waa Bashiir. Bashiir, adiga maxay kula tahay, maadaama gaaska cadadkiisu intaa la eg yahay laga helay deegaankan oo dabcan deegaano badanna ay ku hareersan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, maxaad is leedahay, maxaa laga baran karaa ayaad is leedahay? Ma kula tahay in deegaanada kalena ay qaadin karaan tallaabooyin caynka ah oo baaritaan lagu samaynayo si loo ogaado bal meelaha uu shidaalku kaga jiro?
Horta dalka khayraad fara badan buu leeyahay, deegaanadii meel kastaba khayraadku wuu suran yahay. Dalkana iminka aqoon la yeesho oo Soomaalidu aqoon ay yeelato, wixii khayraad, wixii ayada aqoonteeda ka baxsan ay cid kale ay ka raadsato, wixii marka khayraad dalkeeda inay ka raadsato oo aqoon ayada teeda iyo kalentaba ay kaga raadsato, waa ku tali lahaa anugu, waan soo dhigi lahaa. Marka maxaa yeelay horta haddaadan waxbaba aqoonin oo adiga aqoonba aadan lahayn, maxaad raadsan kartaa wey. Marka horta marka inaad aqoon leedahay wax ku raadsataa waa lagama maarmaana wey.
Waayahay, waad mahadsantaha. Qaybihii dambe ayaynu kusii siqaynaa ee barnaamijka. Ibraahim, caqabado badan ayaad sheegteen inay jiraan. Dabcan caqabadahana haddii la yidhaahdo ha loo joojiyo kheyraad deegaankii ku jira, iyada lafteeda caqabad kale ah. Marka maxaa loo baahan yahay ayaad is leedahay si hawshan ay u socoto, dadkiina ay uga badbaadaan dhibaatooyinka una helaan xuquuqda ay sida gaarka u leeyihiin, waa dadka deegaanada laga helay?
Waa aniga miyaa su-aashaas, Ibrahim?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan isleeyahay stepka koowaad intaan wax kale la gelin waa in qaanuunkii shidaalka dib loo saxo oo xaqii dadka deegaanku lahaayeen clear laga dhigo, number one. Numberka labaad waxa weeye sida loo maaraynayo iyo meesha la marinhayo, iyadana waa in go'aan uu kililku qayb ka yahay la isla qaato. Ta saddexaad waxa weeye in loo diyaariyo xaaladihii kale ee sida amniga oo kale, ilan xaaladahan hadda dadku ay wada sheegeen meesh geeska oo dhan, koonfur iyo waqooyi iyo meel walba dhib amni oo badan baa jira, in iyadana dee waxaa sidii u hirgeli lahaa loo diyaariyo. Qodobka u dambeeyaan sheegi lahaa waxaa weeye deegaanka Soomaalida waxaa la jira in ay yaan hay'ado ama wakaalado sida Research Center Petroleum oo kale, sida hay'ad batrool oon wasaaradda ahayn oo ka madax bannaan oo shacabka iyo ummadda iyo duruufahoodana ka warhaysa ee lana shaqaysa kambaniyadan heer federaala iyo kuwan dibadda ka imaanayaba. Ani waxaan leeyahay qodobadaa haddii la dhammaystiro, shidaalku si fiicanna wuu usoo bixi, si nabadana wuu ku dhoofi, waana laga wada faa'iidi. Wixii intaa ka soo hadhay waxaan isleeyahay waa mashaariicdii Xayle Salaase soo bilaabay isagoo nagala tashanin, Mingista soo waday isagoo nagala tashanin, Meles Zenawi soo waday isagoo nagala tashanin, maantana Abiye uu wadaa isagoo nagala tashanin. Wax uunan deegaanku waafaqin oo soconna ma jirto. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.
Waayahay Injineer Xamdi, adiga aragtidaada maxay kula tahay si hawshaana loo qabto, xalna loo gaaro oo dadkiina ay khayraadkan uga faa'iidaystaan, dhibaatana ay uga badbaadaan, hawshan u socoto?
Hawsha waxaa soo koobay kolley Ibrahim, si fiican buu u koobay dhinaca shuruucda iyo dhinaca aqoonta iyo dhinacan dowladnimada, ka qaybgalka dowladnimada ee go'aanada laga gaadhaya xilligaas. Laakiin midda oo aan ku dari lahaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda iminka institutionkan xafiiska macdanta iyo shidaalka la yidhaahdo waa samaysan yahay. Xafiiska horta in la xoojiyo sharcigiisa iyo shuruucdiisa iyo shaqaalihiisa iyo wixiisa marka hore la xoojiyo, miisaaniyadiisa iyo wixiisa loo hagaajiyo. Kaasi marka wuxuu noqon doonaa meesha centerka u noqonaysa howlahan iminka aan anagu sheegayno ee dheeriga ah ee shuruucda iyo aqoonta iyo waxyaabaha noocaas. Taa dowladda deegaanka Soomaalida aan taladaa siinaynaa. Talo kalena waxaan siinaynaa arrimaha siyaasiyiinta iyo baartiyada, xisbiyada baan siinaynaa oo odhanaysa khayraadkeena inagu aynu leenahay mararka qaarkood waa inaynu ka fiirino maslaxada ummadda Soomaaliyeed ee markaa meesha ku nool, mar kastana laga xaqiijiyo iyadoo aan mararka qaarkood mobilization of politics aan loo isticmaalayn.
Waad mahadsantihiin. Injineer, waa mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Xamdi Axmed Cumar, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta, oo dabcan barnaamijka nagala qaybgelayay. Waa dowlad deegaanke. Bashiir Macalin ayaa isna nagala qaybgelayey, iyo Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga ee cadaaladda iyo sinaanta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Barnaamijkii waa naga intaa ee nabadgelyo.